Waxaan qaybiyaa laba dawo ayaan qaybiyaa. Dawo idiin siin maayo maanta oo qaar kaley ku socotaa oo jeebka kumaan soo qaadin maanta, oo waa dawada cunsuriyadda. Ilaahay inaga wada shaafiyo. Laakiin ta labaadaan bixiyaa waxaa weeyaan dawada walwalka, walbahaarka iyo murugada, oo aan ku bedelo waxoogaa farxada oo aan cidna ugu kaga masuugin. Boorame waan imi saaka, waxaan jecelahay waxoogaa qosola inaan idinku reebo oo ilaa caawa ku sheekaysataan, arooska iyo aroosaduna ayana igu xusuustaan. Waxaan dhahdaa had iyo jeer marka naxliga qabyaaladda ka soo hidigtaan iyo hadalhaynteeda, isxaagxagashada iyo xintanka iyo xaasidnimada siyaasadda ku soo xiiqdaan, geedkan hadda waabu qaali buu noqday qaadka liyaaho soo diirataan, idinkoo gafuurka taagayo wada hidigsan fiidka aqaladiinna ku hoyataan oo cadhoonaya, cadhada ha kula dhicina dumarka iyo carruurta. Soo qaata 100 sheekiyo sheeko, laba ka mid akhrista, idinkoo qoslaya seexda. Mid ka midaan idinku deeqayaa hadda oo runtii aada u wanaagsan, laakiin waxaa ka sii horeysanaya laba eray. Mid waxa weeyaan, dal waxaa lagu gartaa horumarkiisa meeshaad tagto lagu ogaadaa nabadgelyada halkay ka taagan tahay, jeebka dadka wuxuu ku jira Ilaahay u barakeeyey intay leegi inaad ku garataa wakhtiga ay toosaan. Boorame waxaaba laga shaahaynayaa marka horeysa 10-ka subaxnimo, 9-ku waa qof soo kallahay. Saaka waxaanu soo gallay 9-kii subaxnimo, iyadoo markaa meheradaha la rushaynayo. Waa annagii baan la yaabo yidhi dadkan soo kallahay waa maxay? Barwaaqada Ilaahay ha idinku sii wado. Waxaan kaloo iyana saaxiibka caafuu garanaya halkaas iga eegayey, markii shaaha naloo soo dhigay baan koobka mid baan qaadaya Hargeysa tusaya. Shaaha koobkana ku shubataana waa waafi, waa dhegle, xagga iyagaa waxaa ku shubaan biriq. Anigu dadka shaaha ku xun baan ahay, aada u jecel, aad baan uga maqsuuday Boorame shaaha dartii baaban ku soo noqonaya diyaaliyo. Aan idiin sheega sheekada sheekadan hadda idiin hayo magaceeda waxaa la yidhaha dad. Dad ladnaan ma xijo. Bini aadmigu sidiisaba ladnaanta ma xijo, mana garto ladnaanta iyo nicmada uu haysto. Ilaahay nuguma keena ilaa laga qaado. Ka soo qaad hadda dhallinyaradu macaanka, waxtarka, qiimaha ay leedahay iyo shabaabnimadu iyo dhallinyaradu ma gartaan ilaa ay gaboobaan. Markay gaboobaan bay gartaan. Caafimaadka kulligeen ma garanno dhadhankiisa iyo macaankiisa ilaa far laynaga qabto. Ilaah inta bugta maanta ha shaafiye, kuwaasaa garanaya. Ilaah nin xaaboolaa meel tuulaa degan, danyara maqadaama dhargaana ayaa wuxuu xaabada ka soo gudan jiray doleedka tuulo uu deganaa. Halkaa waxaa ku noolayd shimbir noocan loo yaqaano babqaaga ee dadka canjishaa. Intuu xaabada guranayo shimbirtaasi waxay odhan jirtuun, dadladnaan ma xajo, dadladnaan ma xajo. Isna wuxuu odhan jiray, maa orod naga tag, annaga mayaana siiya, annaga xajisan lahayn. Xaabaduu qaadan jiro oo soo iibsan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah isagoo xayraana markaa oo xaabadii hore u qaatay laga amaahday oo baktay oo xaabadii dambe guranaya ayay shimbirtii ku celcelisay, dadladnaan ma xajo, dadladnaan ma xajo. Markaasuu yidhi, naa waxaa mooye wax kale miyaad aqoon, ma annagaa ilkaa ku qabsan lahayna noo sheeg. Waxaa tiri geedkaa waryaa, wuu yaabay maanta hadal bay ku dartay. Waxaa tiri geedkaad hoos taagan tahay caleentiisa 5 baabaco ka qaado, tun oo ridiq oo biyo ku dar, oo suldaanka waddanka waad garanaysaa intiisa waa ta bugtee, ha loogu maydho 3 jeer way bogsanaysaa. Ballantuu qaadana waad ogtahay, waxa weeyaan qofkii dabiiba inan tahay inuu u dhisi doono, boqortooyadana uu dhaxli doono. Ninkii xaabadii wuu daajay, waa nin dayara markiiba caleentii buu guray, wuu tumay, wuu ridqay, biyuu ku daray, big buu la yidhi, wuxuu la tegey qasrigii. Aduu boqorkii kulmee, boqorkii wuxuu yidhi, adna hunguri baa ku hayaa xaaboole, balkeena waxaanad waddo. Inantu way ku bogsatay. Sheekada waa soo gaabinaya. Ninkii wuxuu noqday dee inankii dhaxalka taajka sugayey ee weliba boqorkana ahaa seedigii u ladnaaday. Maqsin quru miftaaxiisa kala hadhay odaygu ayaana markuu joogo cabasho bilaabay. Inantii buu ku yidhi, aabbahaa iguma kalsoona. Si tiraba maxaa dhacay? Dee qasrigii miftaaxii buu la hadhay, muxuu maqsinkaa yar ula hadhayaa buu yidhi. Mukaana miftaaxiisa ii dhiibo.
War maxaa kaa galay adiga? Qasrigiisa isagaa lehe, hadduu intii oo dhanba kuu dhiiba adiga maxaa ku haya? Maya buu yidhi, hay dhiiba, haddii kale uga tegaya. Waar ha tegini, shaydaanka iska naar adigu. Haddaba la hadal, la hadli maayo. Isagiiba cararayoo wuxuu u tegey odaygii, wuxuu ku yidhi, iguma kalsoonid, maanta kadibna inankaagii miihi. Masu maxaa dhacay? Markaasuu haddaad igu kalsoontahay maxaad maqsinkaa yar miftaaxiisii uga hadlay? Oo ma baahanta ma ku siiya? Haa. Laba askari buu ku diray, wuxuu yidhi, u fura, waxaa ku jira siiya, eryana khaayinka xuni tuugga. Meeshii baa loo furay. Maxaa ku jira matqaan? Gudintii oo xaabada ku guran jiray iyo labadii qayd iyo kabihii googo'naa, intii baa loo xidhay, qasrigiina waa laga eriyey. Maalintii dambe ku noqday xaabadii isagoo guraya ayay shimbirtii tiri, dad ladnaan ma xirjo. Asi waa runtaa, annagaaba saydhinay buuri. Waar hay naga saydhinina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.